Dagaalka u dhexeeya Maxamed Buskud iyo xaaskiisa Muniira ayaa gaaray meeshii ugu xuma abid, kadib markii Maxamed Buskud oo ah ninka qabaa Muniira uu ka keenay muuqaallo iyo codad kaasoo baraha bulshada aad uga baahay. Labadani lamaane ayaa labadii toddobaad lasoo dhaafay baraha bulshada dagaalkoodu aad u qabsaday, waxaana saacadihii lasoo dhaafay social media aad u qabsaday codadka laga soo baahiyey gabadha lagu magacaabo Muniira oo ah xaaska Maxamed Buskud, kaasoo ay ku calacalaysay. Codadkaas ayaa baraha TikTok iyo YouTube aad ugu baahay, waxaana dadka siyaabo kala duwan uga ficlinayaan. Labadaani lamaane ayaa ahaa lamaanayaal aad loo jeclaa barta YouTube-ka, waxayna caan ka yihiin bartaasoo inta badan ay mar walba muuqaalo ku baahi jireen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkooda uu baraha bulshada aad u qabsaday Muniira iyo Maxamed Buskud, kaasoo la sheegay in ninka lagu magacaabo Maxamed Buskud uu si xun ula dhaqmay gabadha u dhacda ee Muniira. Labadani qofood ayaana dagaalkooda maraya meeshii ugu xumaa abid, waxaana saacadihii lasoo dhaafay mid mid kale barahooda bulshada ay kusoo baahinayeen waxyaaba ay iska haayaan, taas oo sababaysa dagaalka inuu gaaro meeshii ugu xumaa abid. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen Maxamed Buskud inuu yahay nin inta badan dumarka ku tacadiya. Waxa ayna dadka ku tilmaameen Maxamed Buskud codka iyo muuqaalada kasoo baahinaya xaaskiisa in uusan ahayn nin rag ah, balse baraha bulshada ayaa aad u qabsaday muuqaaladaasi iyo cododkaasi. Labadani lamaane ayaa u jooga ubad, waxaanay ku nool yihiin qurbaha, halkaasoo baraha bulshada ama dadka caalamka jooga ay aad uga feelcelinayaan dagaalka ka dhexeeya Maxamed Buskud. Maxamed Buskud waa wiil YouTube-ka caanka ah, sidoo kalena kusoo gudbiya bartaasi muuqaalo oo reakshanno kaga bixiyo, waxaana sidoo kale xaaskiisa ay dhowr jeer kasoo muuqan jirtay bartuu ku leeyahay YouTube, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga waayay kasoo muuqashada YouTube-ka wiilkan lagu magacaabo Maxamed Buskud, kaas oo mar walba ay iska soo fadhiisan jireen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo bixaysay labadan qofood oo baraha bulshada aad isla soo muuqan jiray oo gaabis ku yimid, balse Maxamed Buskud ayaa haatan aad u caddaysay dagaalkiisa, wuxuuna cadowtinimo ka dhan ah u qaaday gabadha u dhacda ee Muniira. Waxaana gabadhan ay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad looga baahiyey cod ay iska duubtay, kaas ay ugu calacalaysay Maxamed Buskud. Codkan ayaana aad u heysta baraha bulshada, sidoo kale dadka isticmaala barta TikToka ayaana aad u hadalhaya codkaasi. Waxaana la sheegay in gabadha lagu magacaabo Muniira ay sidoo kale kasoo baahi doonto muuqaalo iyo codad ay ka heyso ninkeeda Maxamed Buskud, kaasoo dagaalkooda uu haatan marayo meel aan waxba laga qaban karin. Labadaani qofood ah ayaa ahaa lamaaneel aad baraha bulshada caanka ah, mar walbana isku faraxsan, balse dadka qaar ayaa ku tilmaamay in haatan waxa soo kala dhex galay aan la ogeyn, iyadoona dadka social media caanka ah inta badan lagu yaqaano in noloshooda gaarka ay ku baahiyaan baraha bulshada. Waxaana lagu eedeeyaa inay dhankaasi cadowtinimo kaga beertaan dadka ku jira baraha bulshada. Waxaana inta badan la arkaa dad caanka ah baraha bulshada iyo kuwa aan caan ahayn oo inta badan ku lafa jira dadka noloshooda jecel inay kala diraan kuwa isqaba, sidoo kalena kuwa is arkoonaya ay kala leexiyaan. Dhowr jeer waxaa baraha bulshada dadka isticmaala looga digay inay noloshooda ay kusoo gudbiyaan baraha bulshada, balse gabadha lagu magacaabo Muniira ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Cali Suub, kaasoo inta badan lagu kala garqaado ama dadka dhibaatooyinka soo gaara halkaas ay ku sheegtaan. Balse weli waxaa la keeni laayahay ninka lagu magacaabo Maxamed Buskud, kaas oo muuqaalo iyo codod soo gudbinaya, sidoo kalena baraha bulshada aad ugu baahaya codadkaasi. Dadka qaar ayaa haatan meel ay ka galaan lah dagaalkan labadani lamaane ka dhexeeya, waxaana Maxamed Buskud uu isticmaalayaa weji malihi, iyadoona sidoo kale dadka ay ku tilmaameen ninkan inuu yahay nin baahala, sidoo kalena bini'aadanka aan lagu tiri karin. Baraha bulshada ayaa noqotay mid inta badan dadka ay ku soo xoobaan, sidoo kalena ay ka raadiyaan waxyaaba macaasha, waxayna inta badan ku maareeyaan nolosha qoyska.